Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin, beberiska aad ay u kululyihin. Waxaa laga hadlaa week endigii kulamada la ciyaaray, waxyaabihii kasoo baxay xilli Milan derby. AC Milan ciyaartooyda macalinka iyo macalinkooda, ciyaartooyda Milan macalinkooda Fonseca garab istaagay, mustaqbalkiisa badbaadiyeen, sharafka kooxda Rossoneri badbaadiyeen kadib markii ay dariskooda meel saareen. Dhinaca kale, Barcelona shanley ka kaceen hogaanka horyaalka haystaan, dhaawacii Ter Stegen asiga naxdintiisu leeyahay. Gudaha Ingiriiska buuqa ka jira oo Arteta iyo sidoo kale Guardiola labadaba ma qanacsano natiijadii soo baxday. Waxay natiijo waaliya City Arsenal xalan ka sheekeysanay. Inta badanna kulankaasa weli ciwaanka haystay iyo siyaabo kala duwan ee looga falcelinayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaab, subscribe noo saar. Marka hore waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka dhankaas iyo Milan derby aan ku bilaabanaa iyo jaraa'idada Talyaaniga. Milan waxay ka leeyihiin Milan xala waa isxureeyeen, sababtoo xala haddii Fonseca laga badin lahay shaqadiisu ku weyn lahay. Macalin Simone Inzaghi waxbaa la tusaa u malay. Waa ka warqabnaa shalayta iyo jimcadii wuxuu dhahay Milan waa ka cabsanaa, Milantaa tacbaanka may nagu soo kacda, may dhibaato noo geystaa. Tia exact la dhacday, 2-1 looga badiyey. Inzaghi, daawadayaal, wuxuu dhahay annaga waa nagala ficnaa kooxdii guusha u qalantaa gaarta oo weliba go-aan lahayd oo go-aan markii garoonka loo soo galiyo hadaf kooxda lahaa miro dhal sameyn karta. Wuxuu dhahay Milan go-aankee la xala waa cadeed, dhibcehna naga qaateen uu ka dhawaajiyay. Fonseca asigana tactical plankiisa waa guuleysta. Macalinkan wuxuu le horaan u soconno, mustaqbalkayga wuxuu dhahay markasta shaki maanan ka qabin, wiilasheedana wuxuu dhahay waa garab taagnay. Mattia Gabbia ciwaanka qaad daqiiqadii 89 guusha uu siiyey kooxda Rossoneri, kubadii gantaalkeed Ronaldo uu soo karoosay madaxa uu la helay. Habeen waxay aad marka Milan ay isxureeyeen. Bal jaraa'idada Talyaaniga aan soo qaadana maanta ciwaanada kulankaas ay ka leeyihiin iyo xogaha kale dheeraadka ciyaartan laga diiwaangeliyay. Daawadayaal, kulan wuxuu ahaan ka warqabnay haddii Milan laga badin lahaa meesha lagu kala tegi lahay, ciyaartooyda halis badan ee geli lahaayeen, laakiin ciyaartii bilowga Pulisic hogaan ku dhiibay kooxda Milan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waa habeen dabcan kooxda Milan ee culays ka dulqaada, diideenna hoos inay usii socdaan. Goolka uu dhashay ninkii ah dabcan Pulisic waxaa u jawaabay Dimarco. Dimarco wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo magaalada Milan ku dhashay ee gool shabaqa gaarsiiyo kulanka Milan derby. Tan iyo Paolo Maldini ayaa ugu dambeeyay oo dabcan hadda kahor rikoorka noocaas sameeyay. Maldini iskoorkiisana Dimarco barbari. Waxaa laga hadlaa Milan born player, nin magaalka Milan ku dhashay oo Milan derby ciyaaraha gool dhashay Serie A-da ciyaara waxaa ugu dambeeyay Paolo Maldini November 1994 sidaas sameeyay Derby della Madonnina. Hadda waa almost hadda 30 sano kadib aa la helay ciyaaryahan Milan derby dabcan ciyaaray oo magaalada Milan ku dhashay gool shabaqa gaarsiiy, waa Dimarco. Dimarco rikoorkiisina waxaa dhahay haliska iloobo Mattia Gabbia markuu shabaqa la helo kubad. Gabbia waa goolkii saddexaad Italian Serie A-da uu shabaqa gaarsiiyo. Haddaba maanta Gazzetta dello Sport Milan cimaamadii ku tuuran waxay dhaheen Milantii la yaqaana soo baxeen, waxay diideen 7 kulan oo isku xigtay in laga badiyo, unwanted record Milan nagu sameeyo, rikoorkaas weligeed aan dhicin ciyaaraha Milan derby ah waa iska diideen. Weliba si aan caadiyan kooxdan haatan isku xureeyeen, magaalkana waa wada casaan iyo madow, Interna magaalka waa ka xaroodeen. Sidoo kale markii la fiiriyay Corriere dello Sport ayagana waa lamid, daawadayaal, waxay leeyihiin Inter in Gabbia, Inter waxaa jeebka gashtay dhaheen Gabbia oo daqiiqadii dabcan 89aad guulsiiyey. Inzaghi oo raba toddoba ciyaar isku xigta inuu garaac dariskiisa ka xishoon waayna asaa la dhahay xisho. Hadda Inzaghi xidigiisa waa dhunteen. Maanta Isniinna magaalka AC Milan iskale. Natiijada saddexda dhibcood sidai qaali u tahay waxaa laga fahmi karaa jaa hadda Milantii wareersanaad iyo Inter Milanbo isku dhibco waa min sideed dhibcooda la wada leeyahay. Marka horyaalka waxaa waa 3 point wax qaaliya sameynaysaa, farqiga sameyso meeshaasan ka fahmi karnaa. Inkastoo horyaalka toddobaadkan la yaabkiisa ay hogaaminayso kooxda Torino, 11 dhibcood ay leeyihiin, Udinese Roma ka badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Roma macalinkoodii ninkii Juric ah kulankiisii koowaadna Udinese ku kala baxay, afar gool meelahaas ku badiyeen Roma horyaalka. Marka Torino 11 dhibcood leh, Udinese iyo Napoli min 10 dhibcood ay leeyihiin, labada dariska ahna dabcan min sideed dhibcood wada joogaan. Marka toddobaadkan waa toddobaad kale waali ah Serie A-da Talyaaniga sida muuqato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxyaabaha ay soo qaateen waxaa qayb ka ah waa markii ugu horeysay kulan Milan derby ah ciyaarta barbardhac mareyso daqiiqadii 89aad iyo wixii ka dambeeyay kooxda Rossoneri ee guul gaaraan. Waxaa ugu dambeysay 99kii George Weah ciyaar laisku dhegan yahay oo xilliga dhimashada kooxda Milan uu guulsiiyey. Sidoo kale xogaha dheeraadka kulankan laga daawacayan waxaa qayb ka AC Milan waa markii ugu horeysay kulan Milan derby hogaanka qabteen xalay ahayd tan iyo 17dii Octoobar 2020, markaas oo Zlatan Ibrahimovic hogaanka u dhiiba kooxda Milan, inkastoo lagu soo laabto kadib laga badiyey. Marka waxay ka dhigantahay wax kastoo rikoor xumo oo haystay kooxda AC Milan ee dariskooda ka haystay Milan, Inter Milan ee ciyaaraha Derby della Madonnina, Inter Milan lagu reeba. Hadda rikoor xumo dhan waxaa la raalli ahaada, waa sheekadaas waa naga gudubtay. Tuttosport markii aan fiirna ayagana si lamid waxay maanta cimaamada ku tuureen macalin Fonseca iyo Milan. Waxay dhan waa isfurdaamiseen, culeys kastoo idin haystan waa idinka degay. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin toddobaadkan waa toddobaadkii Turin, soo maadaama Serie A Talyaaniga hogaankiisa ay la wareegeen kulankii ay ka badiyeen kooxda Verona caawisay.
Waxay ka dhigantahay marka Torino hadda hogaanka ayaga hayaan. Sidoo kale tani waxay ciyaari doonaan Coppa Italia next game ciyaarayaan, laakiin hadda Serie A Talyaaniga haddii la fiiriyo jadwal kala sareynta, waxaa cajiib ah inay Torino hogaaminayso. Magaaladan Torino, magaalada Torino kasoo baxa Tuttosport, sidaas ayay Torino u garab istaageen. Laakiin ciwaanka ugu weyn ee Yurub ka jira waxay tahay Rossoneri iyo sida Nerazzurri u garaaceen iyo sida mustaqbalka macalin Fonseca xidigiis u badbaadiyeen. Bal idinkani commentiyadiina ka dhiibta. Marka xalay alele waxbaa ka dhacay gudaha garoonka. Milan raganimo muujiyeen. Caadiyan weligeed buu ahaan jirtay ciyaaraha Milan derby, kooxda ka wareersan tahay ayaa markastaba kooxda kale formka fiican ku jirta ku laba kacleyn jirta oo dhagaa ka garaaci jirta. Marka hadda waxaa leeyahay Fonseca, maadaama uu Inter Milan ka badiyay, magaalka u xoreysantahay, waxaa laga rabaa macalinkan hore inuu u socdo, xidigiisana gadaal aysan safiirin. Hadduu Milan u bilowdo xilli ciyaareedka, waxaa la waa cusuba u dilaac, waagaas ka faa'iidaystaan moralka ciyaartooyda hayaan iyo bandhiga ee dariskooda ku sameyn. Intay ku gaari karaan waa su-aasha taagan. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadeynaa. Farxadda iyo ooyinta ka jirta Barcelona innaba caadi ma ah. Villarreal u kala baxeen, 5 gool iyo 1 ay ku dhufteen. Hansi Flick waa la yaqaanaa, qamarji aabiis waa macalinkaas. Hadday kooxda u jabto, 5 iyo 6 iyo 7 ma kaga jiraan. Weliba Villarreal xilli ciyaareedkan unbeaten ahayd, afar kulana ciyaareen, bandhig fiican ku jiraan, inta la qabtaa loo kala baxaa la garaacay. Ciyaartan waxay laakiin ciwaanka ugu xun qaatay Marc Andre ter Stegen oo jilibka ka halaabay. Xilli ciyaareedkan inta ka dhimana Ter Stegen ma soo laaban doono, sida haatan warbaahinta Isbaanishka ee leeyahay. Marka jaraa'idada maanta idil kulli Spain waxaa haysta Barcelona iyo labada ciwaan ee ka jiro. Jaraa'idka caanka ee Marca kale markii aan soo qaadano, waxay coverkas Mundo Deportivo kale waxay dhaheen marka koowaad, waxay dhaheen waxaa isku soo beegmatay farxad iyo ooyin, glory iyo waxay dhaheen murugo. Murugada waa dhaawac halista badan Ter Stegen gaaray. Farxaddan waxay tahay Lewandowski oo hadda lix ciyaar lix gool ku dhaliyay. Boolishkan wuxuu rabaa inuu ku guuleysto Pichichi Trophy. Sidoo kale tan marka la fiir, Raphinha asna kama liitiis, on fire, xalay laba gool ku tuurtay. Lewandowski iyo Raphinha Barcelona goolashooda ayagaa qaybsadeen. Gool kalena waxaa dhashay wiilka dhalinyarada ee Pablo Torre. Dhinaca kaleetana Pedri iyo Pau Victor iyo Lamine Yamal iyo Pau Torre min gool ayay caawiyeen. Marka Barcelona xalay waa kifaaxeen, laakiin niyadjabka ugu weyn waxay tahay Ter Stegen oo kooxdan goosha ugu jira tan iyo 2014 dhaawac halista badan soo gaaray. Macalinka ka hadlay wuxuu dhahay macalinkiisa Hansi Flick aadan kaga xumuu ka dhawaajiyey ninkan dhaawac soo gaaray, waxaana cabsi laga qabo inuusan soo laabanin. 32 jir Jarmal ee kabtan u ahay kooxda Barcelona, laakiin hadda muddo dheer maqnaan doono. Saasay tahay daawada markii lasoo geliyay ninkii lagu bedelay, goolhaye Inaki Pena, kubad halis badan oo kooxda ka badbaadiyay, kaalintiisana ugu qaatay, kadibna kooxda way badisay. Lewandowski oo 36 jiran wuxuu leeyahay bandhigan aan san u joogteeno. Haddaan fiirno shabakada caanka Sport, ayagana oo kasoo agbaxaan Mundo Deportivo dhankaasi Catalanka, isla ciyaartaani ka hadleen mowduuca. Waxay soo qaateen Barcelona iyo sida ay bandhig u sameynaan. Mana sahlnay ka dhawaajin dhankaas inta la booqdo. Haddii la eego dabcan Villarreal garoonkeeda guul lagu gaaro, waxay leeyihiin marka riyadii Barcelona oo sii socon doonto iyo niyadjabkii uu la kulma Ter Stegen. Weliba jaraa'idkan Ter Stegen aad u tixgelin, waxay soo qaateen asigoo barella lagu wado in dabcan ilmeynaya, wejigana dabcan gacmaha saartay, ee dheheen aadan kaga xunay daraamada dhacday, lama iloobi karo. Shanta Barcelona ay ku badan hadda waxaa hareeybo dhaawaca halista badan soo gaara Ter Stegen oo muddo dheer maqnaan doono. Sidoo kaleetana daawadayaal waxay dabcan wax ka hadleen ciyaartan Barcelona. Sidoo kale shabakada Sport wax qodob ka soo qaateen ay leeyihiin dhinaca markii la fiiriyo Lewandowski oo kale soo qaateen ciyaaryahankan Boolishka siduu u ballan qaado, uu dhahay Hansi Flick waa iskula shaqayn karaan. Tiyaa dhab noqotay maadaama bandhigooda innaba aanan caadi ahayn. Barcelona waxaa leeyahay top 5 league marka la fiirsho waa kooxda keliya haatan haysta laba ciyaartooy oo mid kastaba shan gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen, maadaama Robert Lewandowski iyo Raphinha lix iyo shan gool ay sii kala mareen. Isfahanka labadan ka dhexeeyna innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Torre xilli ciyaareedkan wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee Barcelona ka tirsan oo isla kulan Liga Spain gool dhasho goolna caawiyo, ayadoo Raphinha, Lewandowski iyo Ferran Torres sidaas ay sameeyeen. Waana kooxda keliya ee top 5 league laga heli kara xilli ciyaareedkan markii la eego ciyaartooy intaas tire intaas leeg, afar ciyaartooy calaa ciyaar mid kasta gool dhalinaya goolna caawinaya. Si lamid Robert Lewandowski haatan waxaa leeyahay 75 kulan Liga Spain uu kooxda Barcelona u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 48 gool, waana rikoor u gaaray ciyaartooyda Boolishka ee taariikhda tartankan kasoo muuqdeen. Hadda koo nin lagu magacaabay Jan Urban ayaa 48 gool ka dhashay Liga Spain markii uu ciyaaray 177 kulan. Ninkana 75 kulan wuxuu ku dhaliyay hadda 48 gool La Liga Spain, waa another record. Haddii aan fiirino shabakadaha Marca iyo sidoo kale ayagan AS, maxay ka hadlayaan? Marca kale haddii aan soo qaadano, waxay cover ka siiyeen ciyaartooyda Barcelona iyo Villarreal oo kulli ka naxeen dhaawac halista badan Ter Stegen soo gaaray iyo jilibkii u laabmay. Saa darteed ayaga wada cabaadaya ku hayaan kulligood, hala soo ord, hala qaado ayay cover ka siiyeen, xilliga natiijadan ay kusoo qoreen 5 gool iyo 1 inay Barcelona ku badiyeen. Si lamida jaraa'idkan waxay dabcan qodob kasoo qaateen ka hadleen ay dhaheen Barcelonadan liskama celin karo, lix ciyaar lixda ciyaar way guuleysteen, horyaal keligooda ku kifaaxeen. Real Madrid ay kusoo xigaan, afar dhibcood laga sarreeya. Atletico Madridna xalay waxaa ku dhigtay Rayo Valladolid ciyaar dabcan markii Rayo Vallecano dhahay ciyaar Conor Gallagher uu shabaqa gaaray. Gallagherna Waxay kaga dhigantay kulankiisii labaad ayuu shabaqa gaaraya. Sidoo kale Marca waxay qodob kasoo qaateen alert Rodri. Rodri oo xaalad khatar badan ku jira, dhaawac soo gaar Rodri, waxaa laga yaabaa ka dhawaajiya seasonkiisa inuu u dhamaado, asigana muddo dheer uu maqnaado, sida Marca ay leeyihiin. AS dhankooda markii aan fiirin, ayaga waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka Alcaraz oo dhan garandada Yurub, waa kan Yurub ugu saameynta badan kadib markii koob tenniska ciyaaraha Yurub ku guuleystay ayay coverka siiyeen. Midka hoosena waxay siiyeen dhaawaca soo gaara Ter Stegen iyo Barcelona iska kifaaxayso. Marka maanta labadaas ciwaana Spain ugu weyn oo tafaasiil badan aan ka bixinin. Markaan waxaa imaanayna gudaha Premier League iyo sheekooyinka jiraan, daawadayaal. Paperiska Ingiriiska dacwale maanta saaran Arteta oo garsoore ninka Oliver asaa ciyaarta dil uu dhahay, casaanka uu bixiyay wax la qaadan kara ma ahan. Foul second la dhigay, secondka xigana ee ku xigta wuxuu dhahay casaan la dhahayo waxaa lagu baxshay. Time wasting weligeed ma dhicin. Wuxuu dhahay time wasting waxay imaan kartaa markii koox foul laga dhigo ama ciyaaryahan foul laga dhigo oo kubadda la dhigo, ciyaaryahan kale opponent kasoo jeeda kubadda qabsada, hadduu uu dabcan ka dila markaas waqtiga uu ciyaarta ku fudeen lahaa kubadda, markuu baasmaa lug inuu ku block gareeyo, garsoorka kubadda dhahe play dhahe, uu dabcan baxshoo kale waxyaabo. Wuxuu dhahay waxaa jirta uu dhahay digniin labaad lagu bixin karo sharciga xeeroosaadka lagu heshay Premier League. Hadda iskuma sharxeyno Arteta leeyahay, laakiin firimbiga garsoorka uu yeeray markuu foul dhigay iyo kubad dhulka soo dhacdo uu darbeeyay, wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Trossard isku mid ahayd. Marka time wasting meesha maba oolin ka dhawaajiyay, wax lagu siiyey qalada ahayd. Wuxuu dhahay marka haddaan dhibca lumine waxaan u haysanaa Oliver ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Guardiola asagana wuxuu leeyahay Michael Oliver ciyaarta naga dilay. Wuxuu dhahay asaa ciyaarta hakiyey, goolkii koowaad uu ku dhegan yahay iyo qaladkii uu galay inuu la hadlay kabtanku uu wacay. Wuxuu dhahay kabtankan asagaa position kasoo waday ilaa booskiisa uu kaga laabanayo Kyle Walker, waxay garsoor inuusan ciyaarta socodsiinin. Marka wuxuu dhahay kulan weyn iyo qaladaadka uu galay, wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ahan. Si kastaba ahaatee kuwa ciyaaro ka faloodaan, laakiin Keane iyo Gary Neville iyo Jamie Carragher waxay leeyihiin Arteta iyo Guardiola ayagoo niman waaweyn waxaas inay warbaahinta la hor imaadaan wax laga aqbali kara ma ahan. Trossard waxay leeyihiin qaladka uu galo waa sax in roose lagu siiyo, sababta waa wax lagu heshiiyey ciyaaryahankii kubad la dhigo oo tuuro in digniin la siiyo. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Oliver ciyaartooyda wuu la hadlay, kadibna kubadda hadda balayaalla waqti wuxuu haysta fara badan Walker positionkiisa ku tegi kara. Laakiin labada macalinba waxay leeyihiin waxay wadaan arrin ay ku qarinayaan qaladaadka guud ee difaacyadooda, waxyaabaha qaladaadka dhacay kooxdooda. Dhinaca kale markii la fiiriyo natiijada ciyaarta kasoo baxday, xitaa markii la eego, waxaa ka hadlay ciyaaryahanka Bernardo Silva kale, waaba xanaaqsanaa. Silva wuxuu dhahay Arsenal banooni meesha umaan dagaal u imaaday, dirty football. Wuxuu dhahay weligay ma arkin koox noocan oo kale bilaabata dhamaata. Wuxuu dhahay dagaal iyo haraanti, caay iyo buuq iyo difaac lagu jiray ku dhamaystay. Marka wuxuu dhahay annaga koox waxaa la ciyaaran banooni aan rabin inuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Haaland xitaa frustrated noqday, inkastoo goolkiisii 100aad uu ku dhaliyay 105 kulan uu ciyaaray uu barbareysay ah seven top five leagues. Ronaldo 2011 Madrid 105-ta kulan ugu horeysay 100 gool ku dhaliyay, rekoorkaas uu sameeyey. Haddana overall ciyaarto idil Gabriel iyo Saliba cubka ku celsheen. Waxaa la arki kara kubadda markii shabaqa la gaarsiiyo 2-2 Stones uu ka dhigay inuu banooniga jagada gadaala kaga dhuftay Gabriel, aad u xanaaqsanaa. Marka waxaa leeyahay Haaland frustration uu galay in Silva saas u hadlo uu Arsenal banooni ma soo doonan. Waxay muujinayaan le marka Arsenal marka inay yihiin koox halis badan oo Man City ka cabaadsiisay. Waxaa laga rabaa marka horyaalka waxaa la City haday iska dhiciyaan inta kale yeesan u dahan cagtaa marsiyaan. Xilli ciyaareedka hore cashara ka bartaan le, maadaama seasonka hore City afar dhibcood ka qaateen horyaalka lumiyeen, waxay ku lumiyeen lix dhibcood Aston Villa kaga khasaartay West Ham. Waxaan loo baahnana ka badiyeen adiga. Waxaa leeyahay marka Arsenal haddaaba City iska dhicin kartiin, qolooyin kaleetana qoorta ka jira horyaalkan cidid ku haysta male. Waa fariintii ugu dambeysa oo la siiyey dabcan, waana arrin jirto xaqiiqaba markii si loo fiiriyo. Dhinaca kale qolayaha statisticska iyo xogaha ay maanta papers waxay ku camiranayaan Havertz iyo Timber oo hal kubad sixin, new record ayaa soo kordhiyeen Premier League era 20-ka sano ugu dambeysa xogaha diiwaangelinta Opta. Outfield player, ciyaaryahan aana goolhayo ahayn oo 90 daqiiqo intuu ciyaar hal baas sixi waaya dhacda. Havertz oo kale shan baas uu isku dayay, shanta baas buu qalday. Timber asigan lix baas isku dayay, lixda baas uu qalday. Nimanyo xogtaas wax ka jirta male, sababto Havertz iyo Timber nafta dhigteen wax oo xilli baas baas la sax lama joogin labadaa ninba. Havertz waxaa laga soo reebtay dhammaan ciyaartooyda kale Arsenal, weerarka waa la bedel, asiga muxuu meesha ugu joogay? Man markikiisa fiicnaa, kubad celiskiisa fiicnaay, nafta u dhigay ninkaas caataha. Waxaa waaye raacasho laguma gaaro. Timberna iska badayba dagaalka lagu soo qaada, meeqa ciyaartooy isku bedeshay. Marka marmarka qaar xoogaa statisticska waa la iska ignore gareeyaa, waxaa la dhahaa wax ka jiri male, laakiin tanoo kale ma ahayn nimanka in lagu digto la dhaho hal banooniya sixi waayeen 90 daqiiqina ay ciyaareen, wax cusub, rikoor cusub ay soo kordhiyeen. Rikoorka waxaa ka muhiimsan macalinkooda wuxuu dhagta ugu sheegay qaateen dardaarankii saxda ay fuliyeen, inkastoo marka dambe xilliga dhimashada Arsenal ay dhibcaha waayeen. Marka bal idinka idinku soo celiya ciyaartaasi reactionkeena soo koobinay, commentiyadiina ka dhiibta. Maanta wax kalena paperiska ma saarna, reactionka ciyaartaas saarneed inta badan oo siyaabo kala duwan ee looga hadlaya. Waxaan soo qaadanaa qodobada gossipka, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Qodobka ugu weyn ee gossip waxaa qaadanaya.
Jamal Musiala oo waxaa leeyahay kooxda Man City lacag kasta ku bixin doonto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahan Jamal. Waxaa leeyahay qandaraaska kula jiray kooxda FC Bayern Munich wuxuu ku egyahay June 2026. Markii laga soo tago Man City, kooxaha kale baadigoob ugu jiraan waxaa kamid ah Real Madrid. 21 jirkan waxaa leeyahay Bayern way ku adagtay inay celshaan, Cityna waxay u arkaan bedelka saxda ee Kevin De Bruyne. Dhinaca kale, qodobada kale ka kooban waxaa qeybka Dominic Calvert-Lewin, kooxdiisa Everton si cadow kaga diiday qandaraas ku dhin. 27 jirkaana si free lagu heli karaa xagaaga dambe. Newcastle baadigoob ku heys, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda Trent Alexander Arnold oo si isku dhafa mustaqbalkiis kaga hadlay. 25 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay qandaraas ku dhin inaan sameeyo diyaaraan u ahay, maamulka ay la fadhiistaan, laakiin wuxuu daba dhigay intaana go'aan mustaqbalka iga gaarin. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan saxiixo contract aan ku heli karo ama aan la sii joogi karo ama aan ku biiri karo koox koob fara badan qaadayso. Marka waxaa le arrinkan waxay u egtahay Liverpool lacag badan haddii siinayaan wuu sii joogaa, ama inuu iska qiimeyn doono projectiga Arne Slot. Hadduu xilli ciyaareedkan dhamaado Slot kooxdiisa koobab qaadi waasane, Liverpool free uu kaga tagay Arnold. Fariintan uu diray marka micno badan ee sameynay, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaal, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Spurs dhammaantood xiise gaar waxay u qabaan weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon, 26 jira, Team Talk ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay rabtaa inay Premier League keento ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Luca Koliushi oo 20 jira, kaasoo ka tirsan kooxda Burnley, sida haatan shabakada ITC ee daabaceyso. Waa Talyaani American eh, sidoo kalena ka tirsan 21 jirada Azzurri ama Talyaaniga, sida lasoo daabacay. Dhinaca kaleetana waxaa lee, daawadayaal, horyaalka Premier League guddoonkiisa iyo kooxa iyo horyaalada kale top five leagues ugu awooda, waxaa dhahdaa shanta Yurub ugu caansan, waxay ku heshii rabaan in hadda kadib ama xagaaga dambe suuq uu xirmo intaysan horyaalada bilaaban. Hadda waa ka warqabnaa horyaalkoo socda iyo suuqa xirmaa 31da Agost oo kale ama September la gaarsiiyaa, laakiin hadda kadib waxaa la rabaaba July dhamaadkeeda, 31da July suuq in laga dhigo, lasoo gabagabeeyo oo horyaalada markay bilaabanayaan suuqa uu xiran yahay, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa, waa haddii la isku raaco. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxaha Brighton iyo Chelsea, Graham Potter, asigana waxaa haatan la sheegay inuu xiiseynaya qabashada kooxda Everton, waa haddii jagadan ee diyaar noqoto, xilli Sean Dyche mustaqbalkiisa halis uu ku jiro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee Real Madrid waxay dabagal gaara ku hayeen difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Castello Lukeba oo 21 jiri, kaasoo RB Leipzig ka tirsan, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa, Fulham iyo Nottingham Forest waxay xiise gaar u qabaan 24 jirka Turkishka garbaha ka dula Galatasaray ka tirsan Baris Alper Yilmaz lagu magacaabo, sida haatan shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kalena, saraakiil ka socdeen Man United, Newcastle, Spurs ay qiimeyn gaara ku sameeyeen wiilka Ingiriiska 18 jirkii khadka dhexe kaga ciyaara Southampton, Tyler Dibling oo 18 jira, kaasoo toddobaadkan shabaqa gaaray kulankii Saints iyo Ipswich Town dhexmaray, ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay Papers ku xadhan waxaa qayb ka ah dhaawaca Rodri soo gaaray oo xaalad halis badan muujinaya. Ciyaaryahankan Isbaanishkan waxaa leeyahay wuxuu mari doonaa tijaabo dheeraad ah, iyadoo warar hore dhac haatan ay leeyihiin waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Rodri waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan dhaawac uu ku bilowday, 2da bil ugu horeysay kooxdiisa uu ka maqnaay, hadda markuu soo laabtan dhaawac kale ayuu ku laabtay. Marka Rodri oo xaaladiis laga cabsi qabanay qodobada ciwaanada ayuu qayb ka yahay. Bal markaana soo qaadana, caawa ma jiraan kulamo kala duwan top 5 league la ciyaarayo? Way jiraan. Waxaa kamid ah soo qaadan karnaa La Liga Spain kale, Real Betis iyo Mallorca iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Como kulankooda waa 9:45 fiidnimo. Labadaas ciyaar ugu muhiimsan kulamada ee top 5 leagueska la ciyaari doono. Daawadayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.